Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Sweden kala kaashanaysa tirakoobka dadka Soomaaliyeed iyo xogaha kale. Wasiirka oo Muqdisho kulan kula qaatay agaasimaha guud ee tirakoobka wadankaasi Sweden. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulan ujeedkiisa ah iskaashiga dhinaca tirakoobka ama statistics-ka la qaatay agaasimaha guud ee statistics-ka dalka Sweden oo soo gaara maanta magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa qayb ka ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiin kale oo ka socotay agaasinka statistics-ka iyo safiirka wadanka Sweden. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa si weyn isaga kaashanaya dhinacyo horumarineed oo ku aadan soo saarista xog sax ah oo dhammaystiran kuna saabsan dhaqaalaha, tirakoobka dadka iyo isbedelada miciishada waddanka.
Mashaariicdan isla wadna waxaa kow waxyaalaha maciishada iyo sicir bararka iyo arrimaha nolosha dadka maalin kasta joogta oo saameeya, sidii loo qori lahaa, loo diyaarin lahaa warbixin looga waxaa la yidhaha CPI ama maciishada waddanka loo qiimeyn lahaa. Kow, labo, GDP-gii ama dakhliga guud ee waddanka iyo waxyaalihii GDP oo 1987-dii ugu dambeysay burburkii ka hor ayaana dib u soo celinay inaan gudaha ku qorno waddanka markii ugu horreysay, kaasoo aan iska kaashanay Statistics Sweden ama hay'adda statistikada ee Sweden. Meeshuu marayo waa noo dhammaaday qaybtaas, waxaan rabnaa hadda inaan nambarada soo saarno.
Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaallo ku aadan soo saarista xog dhab ah oo ku aadan kororka dhaqaalaha iyo la socodkiisa halka uu marayo. Dadaaladaasi waxaa qeexaya wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Qaybta dhinaca kale dhaqaalahan isla fiirinay oo ah bal heerka poverty, waxyaalaha loo yaqaano faqriga, heerkuu taagan yahay. Waxyaalo badan oo beenaa waddanka laga qoraa, sidii aan nambarada saxda ku saari lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay survey la qaado, dadka lasoo wareysto, waddanka meelo badan la fiiriyo, dhaqaalaha la fiiriyo, nambarka saxda la soo saaro. Nambarada noo soo baxeen waxayna waxba ka jirin ayaa noo soo dhawaan waxaan soo saari doonaa nambaro ka duwan wixii hore suuqa ku jiray.
Agaasimaha guud ee hay'adda statistiska ee dowladda Sweden ayaa sheegay in wadahadalladan uu quseeyey iskaashiga labada dowladood dhinaca statistiska, waxauna intaa uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay horumarinayso dhinacan xogta qaranka.
But I think that Somalian statistics was actually
Statistiska Soomaaliya sannado hore waxa ay ahayd tusaale wanaagsan marka loo eego gobolka. Haddana waxaa jirta rajo ay ku soo laabanayso meesheedii hore. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay inay horumariso.
That support this. I think that one factor is that there is a very strong commitment.
3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Sweden waxa ay tababaro isdabajoog ay siinaysay shaqaalaha ku howlan arrintan ee xogaha qaranka si aqoontooda kor loogu qaado.
Tababaro joogta ah, 28 tababar oo ah waaweyn oo dadka meelahaas ama shaqada lagu tababarayo ama dibadda lagu tababarayo oo xooggan ayay sameeyeen Swedishka, muddo soconaya, qaar bil soconaya ku jiraan, oo lagu tababarayo dad Soomaaliya dhalinyaro oo ka shaqeeya statistikada.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay soo saarista xog dhab ah oo ku aadan arrimaha bulshada, saboolnimada, dhaqaalaha iyo tirakoobka dadka.